Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qiimaha badan, sharafta, cizada, karaamada mudan, meel walba joogtid, war niyu nabdhay haddana warkiila socdaa mugo wabka lagaa dhawaal dhaa warkaaneeti. Ingiriiska alle banaan bax weyn aa maanta ka dhacooyaa, sabtida ay tahay. Haye, banaan bax weyn, boqolaal kuna soo baxeen. Maxaa jiraa? Marka is ilaali leh waay. Mar walba anaga waana ii wacdi leh haynaa. Rafaad weynaa dhac doonaa laga yaabaa. Dad oo waxa waaye hadday mushkuladigood koombo gizac qori baakoor waxna lagugu soo tuuraa meelahaas aka dhawaani. Gabdhaha xagga joogaan waxaan dhihaynaa is ilaali meelahaas markii tagtiin, idinka israaca, group group idinku eh, kaligaaga weligaaga soconin. Maanta camal banaanbaxaa markii jiro waa la dheeraadaa, meeshana laga dheeraadaa. Waxa waye ogeysiis waaye, digniina waa kuu tahay. Maxaa yeelay marada meel xun inaa ku dhimatid, meel xunna Ilaahay manuu dilo. Banaanbax oo xoog leh waaye. Dadkaaniitina oo ujeedin oo banaanbax sameeyhooyaan dad oo qaxooti iyo waxaas nacban yihiin waaye. Marka adigoo qaxooti meesha socotid oo iiga camal aheene halisa u tahay. Marka is ilaaliya walaalaheygii. Ingiriiska kan ku nool yihiin idinkani u socotaa sheekadaneeti. Annaga waxa le waaye inta newsku waa niisoo direynaa, adna waa dhegaysahey, dhagahaa gashaney ama waa tuuray. Had isku anfacin iska qaad, khashin kurid. Had isku anfacine hor u share garee baariyo waa kay.